Noqdo maayarka magaalada Boorama, isla markaana aan markaa soo sharaxay gabadh oo aan idhi ku-xigeenkayguna waxay noqon doontaa musharax gabadh ah oo aanu si mid ahaato u wada orodno weliba oo aan wada tartanno. Haddaba waxa weeyaan waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay i keeno meeshaas inaan daahfurnaantaas sidaa aan u sheegay iyo isla xisaabtankaas aan ku shaqayn doono, waana siday adduunyadu u shaqayso. Waar anigu maanta qabiil uma socdo, cidna ma hoos tegayo, cidna uma baryo tegayo. Keliya cidda aan baryayo ama cidda aan isku bandhigayo waa dadweynaha reer Boorama, inay markaasi ay iyagu ay qaadhaankii ama lacagtii lagu geli lahaa ololahaas aan si toosa iyaga u weydiisto dadka reer Boorama. Waxaanan furi doonaa haddii Alla idmo akawnaan ka furi doonaa bangiyada, waxaanan soo magacaabi doonaa si ay u noqoto daahfurnaan lacagtaasi in la hubiyo si in meeshii loogu talagalay inay ku baxday. Guddi baan soo magacaabi doonaa ka koobnaan doona shan qof. Saddex qof culummada magaaladii la yaqaanay ka iman doonaan, hal qof wuxuu ka iman doonaa aqoon-yahanka, hal qofna wuxuu ka iman doonaa dumarka, weliba maaragtay haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee mujtamaca laga dhex yaqaano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin warbaahinta gobolka ee kala duwan. Kulankan aad maaragtay sidaad iiga soo ajiibteen baaqi aan idiin diray, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waana wax aad iyo aad u qiimo badan. Waad sharafteen, Allah idin sharfo. Intaa kadib, goor gaaban hadalkeedna gaaban, waxaan doonayaa un inaan si toosa u galo fariinta aan ugu talagalay dadweynaha reer Boorama ee kala duwan. Sidaad ogtihiinba, 16-kii bishii labaad 2025 waxaan shaaciyey inaan u taaganahay doorashooyinka golaha deegaanka ee ka qabsoomi doona, la filaya inay ka qabsoomaan Somaliland 2026. Barnaamijkaas oo aan maaragtay ama shaacintaa aan shaaciyey, waxa aan markaa kusoo daray hal fikrad oo cusub oo ah in aan markii ugu horreysay, yani anigoo hankaygiina caddeeyo oo yidhi waxaan doonayaa inaan noqdo maayarka magaalada Boorama, isla markaana aan markaa soo sharaxay gabadh oo aan idhi ku-xigeenkayguna waxay noqon doontaa musharax gabadh ah oo aanu si mid ahaato u wada orodno weliba oo aan wada tartanno annagoo hal kooxa oo hal barnaamij iyo hal aragti leh. Hase haatee waxaa soo baxaya dee markaasi fikrado, de fikradu way soo tarayaan. Waxa weeye waktiga iyo wadciga jira awgeed ayaa keenaya in maaragtay markaas adiguna aad la socoto. Haddaba waxa weeye intaanan u gelin hadalkayga si yaroo kooban, waxaan doonayaa inaan laba kelmadood aan gundhig uga dhigo hadalkayga intiisa kale oo si toosay xidhiidh ula yeelan doonaan hadalka inta kale. Labadaa kelmadood waxa weeye waa laba kelmadood af Soomaali ah, waa hufnaan ama daahfurnaan waxa la yidhaahdo iyo isla xisaabtan. Daahfurnaantu markaas afka Ingiriiska waxaa lagu yidhahdaa transparency, afka Carabigana waxaa lagu yidhahdaa ashafaafiya, halka isla xisaabtanka lagu yidhaahdo afka Ingiriiska accountability, af Carabigana lagu yidhahdo almuxaasaba ama almusaa'ala. Haddaba haddaynu ku dabaqno dowladda hoose oo waynu halkaynu u soconnee, waxa weeye maayirka iyo golaha deegaanka ee xilligaa joogay waxaa looga baahan yahay inay daahfurnaan ku shaqeeyaan. Daahfurnaan markaas waxa weeye macnaha miisaaniyaddii iyo dakhligii soo galay ama ay sii saadaaliyeen inay soo gali doonaan iyo meelaha ay ka soo gali doonaan intaba inay caddeeyaan oo ay dadka ka hor akhriyaan. Keliya akhrin maahee, inay xataa daabacaan oo ama maaragtay website-dada iyo pages-ka ay leeyihiin ku daabacaan ama ay waraq ahaan u daabacaan oo dadku ay akhrisan karaan. Taasi waa daahfurnaan waxaa la idhaha weeye. Qandaraasyadii aad bixisay, dakhligii ku soo galay, kharashaadkii kaa baxay, intaba. Isla xisaabtankiina halku ka soo gelaya markaa wuxuu noqonayaa dadweynihii markaad u bandhigto, dee hadal baa ka soo noqonaya, su-aalaha ka soo noqonaya, feedbackaa ka soo noqonaya iyo hadalkaa ka soo noqonaya dadweynaha ayaa isla xisaabtankii ah, oo dadku dee ra'yi bay ku darsanayaan markaas wixii aad qorshaysay iyo wixii aad bixisay. Haddaba haddaanad waxba ii sheegin, aanad waxba ii ogeysiin, sideen kuula xisaabtami karaa? Xogba ma hayabe. Haddaba waxa weeyaan waxaan ballan qaadaya haddii Ilaahay i keeno meeshaas inaan daahfurnaantaas sidaa aan u sheegay iyo isla xisaabtankaas aan ku shaqayn doono, waana siday adduunyadu u shaqayso. Haddaba waxa weeye hadalkayga aan u gala guntiisa, waxa weeye dadku waxaad arkaysaan musharaxiinta maanta tartamaya ama shaacinaya musharaxnimadoodu, sida caadiga ah ee aynu ka naqaano ummadda maaragtay dalka Somaliland, qof kastaay wuxuu ku noqdaa reerkooda. Marka hore sticker uu samaysanayaa, borar buu samaysanayaa, uu shaacinayaa, warbaahintu ka hadlayaa.
Laakiin xaqiiqada iyo waaqica biyo kama dhibcaanka waxa weeye inuu reerkoogii, qabiilkoogii inuu ku noqdo. Kadib uu odayadiisii la soo shiray, odayadaasi mandate soo siiyaan, ay idhahdaan adigaa noo tartamaya, dadkiina ay u sheegaan, idhahdaan ninkaasuu reerku wataaye, ninkaa ha loo codeeyo. Haddaba ilaa iyo goormaa lagu jiraya sidaas? Miyaan sugnaawun mise isbeddel baa loo baahan yahay? Dabcan tajribo ama tijaabo laga sameeyey Hargeysa way guulaysatay. Waa Cabdikariin Axmed Mooge, inkastuu halgan dheer galay, haddana way guulaysatay. Waxaanay noo caddaysay inay suurtagal tahay in la samayn karo taasoo kale oo qabiilka laga xoroobi karo. Haddaba ana maanta reer Boorama waxaan usoo jeedinayaa, waar anigu maanta qabiil uma socdo, cidna ma hoos tegayo, cidna uma baryo tegayo. Keliya cidda aan baryayo ama cidda aan isku bandhigayo waa dadweynaha reer Boorama. Sidaas darteed haddaba waxa weeye si ay u noqoto waxnaa lagu sheego, waxna caqligaagana la kaasho. Haddii ay tii Cabdikariin Axmed Mooge Hargeysa ka guulaysatay oo dee saamayn nagu yeelatay, ummadda Soomaaliyeedna saamayn ku wada yeelatay oo ay dadku aad u soo dhaweeyeen, anna waxaan ku daray haddaba si ay waxaani haddaba effective u noqdaan oo dadku u dareemaan lexejeclada iyo inay leeyihiin waxan yaa inay markaasi ay iyagu ay qaadhaankii ama lacagtii lagu geli lahaa ololahaas aan si toosa iyaga u weydiisto dadka reer Boorama. Waxaanan furi doonaa, haddii Alla idmo, account-naan ka furi doonaa bangiyada. Waxaanan soo magacaabi doonaa si ay u noqoto daahfurnaan lacagtaasi in la hubiyo si in meeshii loogu talagalay inay ku baxday. Guddi baan soo magacaabi doonaa ka koobnaan doona shan qof. Saddex qof culummada magaaladii la yaqaanay ka iman doonaan, hal qof wuxuu ka iman doonaa aqoon-yahanka, hal qofna wuxuu ka iman doonaa dumarka, weliba maaragtay haweenka ka shaqeeya arrimaha bulshada ee mujtamaca laga dhex yaqaano. Shan qof oo kolley lagu wada kalsoon yahay oo dadku ay garanayaan baan soo xuli doonaa. Si haddaba aan haddana waxaan doonayaa weliba inay u sii caddaato oo aan damaanad qaad buuxda idiin siiyo inaan horta warbaahinta horteeda iyo ummadda horteeda ka saxeexi doono nootaayo sharciya oo caddaynaysa inaan mas-uuliyadda lacagtaasi anigu aan qaadayo. Haddii ay guddigaasi igu soo caddeeyaan inaan si khaldan u isticmaalay, in dadka reer Boorama ay maxkamadaha iga dacweyn karaan. Waa damaanad qaad. U malayn maayo in taariikhda qof mas-uula iga horreeyey uu arrintaas sameeyey, uu yidhi diyaar baan ahay in maxkamad laysoo taaga haddaan hantidiina cuno. Si tu kalena waan ku darayaayo, waxa weeye waxaan idhi gabadha aan soo sharaxayo ee maaragtay ay noqonaysa maayar ku-xigeenku, waxa aan ka dhigi doonaa, waxa ay noqon doontaa mid ila isticmaasho lacagtaas oo wax keligay anigu aan ku gali doono ololaha ma noqon doonto, si ay iyaduna u xorowdo. Waxaad ogtihiin 99.9% odayada reeruhu waxay soo xulaan rag bay soo xulaan, dumarku jaanisba kuma laha. Si ay taa haddaba meesha uga baxdo, waxaynu u baahannahay in dumarkii haddaba gabadhii halkee laga helayaa bay noqonaysaa, soo maa su-aashu? Gabadhii waxaa laga helayaa afar degmo ayay magaaladu u qaybsan tahay oo waaweyn. Afartaa degmo gabdhaha mutacalimiintee degan, gabdho badan oo mutacalimiina degan. Gabdhahaasi intay isku yimaadaan ama iskuul ama meel intay isugu yimaadaan, deetana ay iyagu markaa tartan dhexdooda intay qabaan gabadh inoo soo saaraan. Afarta degmo hadday afar gabdhood inooga soo baxaan tusaale, ayaan inaguna tartan usii qabanaynaa oo jaamacadda Eelo iyo Camuud guddi ka socotaa u saaraynaa, warbaahintuna ay ka qayb gasho, dadweynuhuna ay ka qayb galaan si furan. Kolkaasaynu gabadh kala soo baxaynaa. Laba qof oo dadweynaha reer Boorama si toosa intay u wataan ay u maalgeliyeen weliba iyagu ayaanu geysanaynaa meesha si wax looga qabto. Meeshani ma hawl yaro, waxa weeye waxaana loo baahan yahay wadajir in wax lagaga qabto meeshaas. Intaasaan doonayay inaan maanta idiin sheego fariintaas. Waxaana ha u arkinana lacagta aad bixinaysaan sadaqo iyo maaragtay tabarucaad ama maaragtay kaalmo ama mucaawamo, balse waxaad u aragtaa maalgashi aad ku maalgashanayso fikrad weyn oo lagaga hirgelinayo magaalada Boorama lagu bedelayo. Waxaa kaloon halkaa doonayaa inaan weliba sii caddeeyo tusaalayaal cadcadoo nool, waa waqtigaa igu yar, hase ahaatee waxa weeye islaamka waxaa jirta qisa iyo cajiiba ayaa jirta oo caana. Abubakar iyo Cumar waxaa dhex maray tartan baa dhex maray lacagaha lagu darsanayey ee islaamka lagu darsanayey si uu u hirgalo ayaa waxa ay markaasi Cumar wuxuu keenay xoolihiisi, intuu laba u kala qaybiyey buu qayb keenay, Abubakarna xoolihiisii oo dhan buu keenay. Macnaha waa tartan. Maxay u tartamayaan? Dabcan way rabaan jannay rabaan, raaligelinta Ilaahay bay rabaan, ajar bay rabaan, laakiin meesha waxaa jirta fikrad muhiima, waxa weeye inay arkaan islaamkan oo guulaystay. Taasaa muhiimaddu weeyaan. Waxaad arkaysaan waddamada dimuqraadiyaddu ka hana qaaday ee dee ay qaangaarka noqotay. Haddaynu tusaale usoo qaadano tii Donald Trump ee u dambeysay lagu doortay, Dadka Maraykanka wuxuu ka helay 330 milyan ilaa 350 milyan oo dollar inta udhaxaysa, oo 250 uu bixiyey nin keliya oo Elon Musk. 80-ka milyan ama 100-ka milyan ee kalena shacabka caadigaabaa bixiyey. Maxay u bixinayeen? Waxay u bixinayeen inay arkaan aragtiyaha ay ku taageereen ninkaas oo hirgalay, inay arkaan bay doonayeen. Taasoo tusaalayaashaasoo dhan iskaga kaalay. Boorama kaalay, way joogaan maanta raggii waaweynaayey, maanta Caafi wuu nala joogaa. Boorama 93-kii markii Somaliland la aas-aasayey, dee hoteello waaweyn oo la seexdana ma lahayn, maqaaxiyo waaweyn oo wax laga cunana ma lahayn. Hase ahaatee waxa weeye ergadii halkaa joogtay 6-da bilood ayaa hayey, dadweynaha reer Boorama hayey. Maxay taasi kutusaysaa? Ka qayb qaadasho weeye, contribution. Dadkani ma cid baa khasabtay mise mas'uuliyad bay dareemayeen? Mas'uuliyad bay dareemayeen, waxayna ka ahayd deeqsinimo iyo gobonnimo ayay ka ahayd, oo inay Somaliland ay hirgasho, ay dhaqaaqdo oo ay dhisanto ayay doonayeen. Marka aad fikrad aad aaminsan tahay ama wax adiga kugu qaaliya aad aaminsan tahay, naf iyo maalba waad u huraysaa. Marka fikraddan bal ila eega oo ila qiimeeyo, dadweynow, idinkaan idii dhaaf.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadoo dhan iskale iskugu keenay munaasabadani quruxda badan leh Hotel Rays ee magaalada Boorama. Waxaa afurkani quruxda badan leh noo sameeyey oo warbaahinta gobolka Awdal lagu talagalay inuu ku maamuuso siyaasi Muuse Maxamed Maxamuud Qasaasile oo ka mid ah aqoon-yahanka reer Awdal. Waan uga mahad celinaynaa munaasabadani uu nagu maamuusay. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kuugu daro, waanan kaaga mahad celinaynaa.
Siyaasi Muuse Maxamed iyo dhammaan suxufiyiinta kala duwan ee gobolka Awdal, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay siyaasi Muuse martiqaadkan uu inagu maamusay afurka ee Hotel Rays uu inoogu sameeyey ayaan uga mahad celinayaa, iyo qiimeynta iyo qadarinta inoo sameeyey ayaan aada uga mahad celinayaa. Waxaanan Muuse u ballan qaadanaa, maadaama uu han leeyahay, inaan ka saxaafad ahaan intii karaankeenna aan isku garab taagno oo wacyigelinta aan kala qayb qaadano, oo maadaama uu han leeyaho, inaan dhallinyaraha u yahay, siyaasi u yahay, uu ballanqaadyo badanna bulshadii uu sameeyey uu leeyahay, dee ha layla xisaabtamo. Inkastoo ay siyaasiyiintu badankoodu marka hore sidaa yidhaahdaan, haddana sidaan hadalkiisa ka dhandhansanayo waxay u muuqataa nin ay daacad ka tahay. Marka Muuse siyaasi, waan ku soo dhoweynaynaa, codkana weliba anu waan ku siinayaa gawdhe. Waxaanan ballan qaadanaa saxaafad ahaana inaan ku garab istaagno. Waad mahadsan tahay, soo dhowow.
Maanta waxaynu isugu nimidnay kulan walaalnimo oo qiimo badan oo leh mahadniqiisa, maadaama walaalkeen innagayna soo casuumay oo yidhi bahdaa walaalihiina ee tiimkii warbaahinta een qabiilka ahayne kooxda la shaqee ha kula shaqeeyaane. Waxay kabaysaa kulankeenina, wuxuu kabayaa fikirkii uu imika ka dhawaajiyo, yidhi anuu qabiil ma sharaxin. Halkaasay nooga caddahay siduu innaga noo soo doortay. Ilahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilahay ninkaa guuleeyo. Waa nin dhalinyara, inuu iga yaryahay, han fiican buu yeeshay, mustaqbal buu iftiimiyey. Inaguna duco iyo walaalnimo, hiiliyo hooba inaan ku garab joogsano wax meesha yaalla. Halkan laba shiinba cusub saan ku arkayo waa midoo qabiil aygu dooranin, igu doorta inankiinii oo muwaadina. Waa midda koowaad. Midda labaad, si aanan u noqon nin lacagtiisii ka baxday u eega, inagu maal gashada aad ila xisaabtantaane. Marka maanta la yidhaha Maxamed Dabshid waa musharax, tol iyo xigti iyo asxaab iyo waxa maan ka yimaado gurigeygana iibi weyn sida caadiga. Tol waxba qofka ma siiyo, qofku dhaawacu soo gaadhaa. Laakiin marka qofka la maal gashado ee fikirkaa maanta laga dhabeeyo ee jeebka gacanta la geliyo, qofkaasi haddii uu noqdo nin sidii loogu lisay u hambeeya, wuxuu noqonayaa qof la wada leeyahay, wuxuu noqonayaa hogaamiyihii la rabay ee la wada lahaa. Maalinba nin baa imanaya madashan iyada ee dee golaha deegaanka ama dee baarlamaanka, Ninkaana Ilaahay ha ku asturo baa la yidhaha oo loo duceeyaa. Waana qori isku dhiib. Somaliland way ka duwan tahay wadamo badan oo aan aragno oo qof uun joogo ama laba ay joogaan. Laakiin ujeeddada koowaad annagu waxaan leeyahay Maxamed ahaan, maadaama uu nahay odayaasha warbaahintaan ka mid ahay, waan ku ducaynaynaa. Waxaan ku leenahay walaal, Ilaahay ha kugu asturo xilkaas oo sidaa damacaad u yeelatay iyo fikirka aad keentay kii ka mira dhaliya noqo. Midna waan kugu dardaaraya, waa nin weyn baan ahay mogti. Waxaan kugu dardaarayaa qof markuu fikir keeno, waxa meesha yaalla inuu qofku noqdo nin u samra. Wax kastoo cusubi caqabadeeday leeyihin, horumarkeygana way leeyihin. Anoo halkan intii ku dheereeyey, samir baan kugu dardaaraya. Samir inaad yeelato ood u samirto, haddii reernimo lagu faquuqo, haddii shaksiyad lagu faquuqo, haddii fikir wanaag lagu faquuqo, intaba waad samiraysaa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahadle marka ugu horeysa. Marka xigtana waxaan u mahad celinaynaa Muuse Qasaasile oo isagu halkan nagu marti qaaday maanta afturka, sidoo kale noo soo bandhigay damaciisa iyo hankiisa ku jira, nagana codsaday in arrintaa iyo fikradda cusub ee uu soo bandhigay lala garab galo. Annagu bulshadii oo dhan ma nihin, qaybun baan ka nahay. Intii karaanka yaga ee awooddeeda ana waan kala qayb gali doonaa. Waana arrin aad iyo aad u fiican in la bedelo mabda'yadii hore ee aynu aaminsanayn oo kuwo kaloo cusub la curiyo. Durbo wuxuu noqonayaa dee qofka keliya imika ahaan soo bandhigay aragti ka duwan tii hore ee aynu naqaanay. Marka xataa musharaxiinta kale ee dambe ee iyaguna isa soo bandhigaya wax cusub oo kale sidaas la mid ah hay suuqa ula yimaadaan haddii Ilaahay idhaahdo, oo wixii la arko wax macno samaynaya oo tartan samaynaya. Laakiin in bulshadoo dhan sticker wada qaadato, mid walba musharax idhaahdo, way ka duwan tahay. Arrinta labaad ee muhiimka ee aan xataa imikadan uu soo kordhiyo annaga ahaan aan dareemayno in laga faa'idi karo waxaa ka mid ah dee arrintaa lexjeclada ah ee qofku inuuna ku noqonin jeebkiisii oo uu hadhow tole aanu iscanaanan. Qaar baa musharaxiinta markay dhaceen waa kuwii abwaanadu ku daceedeynayay, qaar baa dhakhaatiir loo furay iyo qaar baa la isa soo wadaa. Waxaa si looga baxo oo qofkii u garto mas'uuliyadna u dareemo in dee ummadda rabtee dooranaysaa ay wadato. Dee markuu hankiisii sheegtay, cid kastoo aragtidiisa iyo fikraddiisaa soo dhaweysay waa inay iminka kusii taabacdaa oo ay kala qayb qaadataa hawsha iyo mashruuca. Marka intaasaan kusoo gebagabayn lahaa. Ramadaantana Allah inoo aqbalo, acmaasha kale wanaagsanna Allah inoo aqbalo, cafwi iyo saamax iyo niyad wanaagsanna aynu ku wada soconno intaa haddii Ilaahay idhaahdo oo Ilaahay naga aqbale, qofba qofka kale ha cafiyo.
Horeyn waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa siyaasiga daayar leh Muuse ee maanta inoo sameeyey marti sharaf maamuuskan afur wadareedkan dhammaan bahda saxaafadda gobolka qayb ahaan iyo guud ahaanba. Horta waan kaaga mahad celinaynaa. Marka labaadna waan soo dhaweynaynaa hankaaga oo runtii annagu qayb baan ka nahay bulshada, oo waxa la yidhahdo mar waliba saxaafadda waa tiirka afraad ee bulshada, tiirka afraad ee qaranka. Hankaaga inaan kugu taageerno, kugu garab istaagno oon halkaad u baahan tahay gaadhsiino iyo ummadda aad doonayso ya horta waan kaaga ballan qaadayna, waan kula shaqaynaynaa. Midda labaadna waxaan kugula dardaarmaynaa adiga laftaada ma hawl yara fikir markaad la timaadee doonaysa bulsho inaad caado ay lahayd doonaysa inaad bedesho, ma hawl yara. Siyaasadduna hadiyad maaha runtii oo laysma siiyo oo cid maanta meel gaara joogto loo garanayaa ma jirto. Laakiin waxaan ku leenahay waa in aad ka dhex muuqataa madalaha loo baahan yahay arrimaha bulshada, hadday noqoto meelaha iskaa wax u qabsada, meel kastoo bulshada looga baahan yahay waa in lagaa dhex arkaa ya oo qayb aad ka ahaataa oo indhuhu kugu bataan ya. Waa in aad samaysaa madalo aad, maxaa la yidhahdaa, bulshada ka wacyigelinayso, bulshada kala hadlayso, siyaasaddaada iyo afkaartaada aad kusoo gudbinayso, barnaamijyo siyaasadeed aad la imanayso. Runtii annaguna mar walbaad noo baahan tahay heli iyo hoob waan kuula garab joognaa.